Soo dhawaada asxaabteeda, kulamadii soo dhamaadeen ayaan rabaa xogtooda dhammaystiran in aan kula wadaa. Waxaad ogaataa kulamayna malcaadihin oo cajiib ah ayaa jireen. Haddaad nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share garee. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Okay, aan ku bilaabno Fulham. Fulham iyo adiga iyo Aston Villa ayaa game waxaa dhexmaray ina bancaadihin. Fulham ayaa 3 daqiiqiyadoo maraysa ayay gool dhalisay. 3 daqiiqiyadoo maraysa ayay gool dhalisay. 37 daqiiq ayaa laga barbareeyey. 49 daqiiq hali halkaas ayaa cambi lagu maray. 49 daqiiq mar ay mareysna waa loo labeeyey. 51 daqiiqina waa loo saddexiyey. Waxaa la yidhi gurigaada waa inaad aadaa. Waxaad ogaataa Aston Villa kulankoodii labaad oo xiriir ah ee saas ku badihaan, inkastoo kulamo badan oo adiga darowooda oo badnaay iyo guuldaro. Waxaad ogaataa kulamada labada kulmo hadda xiriir ee badaya maahane. Newcastle ayaa la cayaareen 0-0. Brentford ayaa 1-0 u bad. Crystal Palace ayaa saddex ku dhufatay. Everton ayaa la gashay 0-0. Brentford ayaa dana mar labaad 1-1 ee la gashay. Kooxdan kale oo Serbida ka imaada ayay 1-1 la gashay. Bologna ayay ka badisay. Fulham ayaa ku xijisay. Waxaad ogaataa tababaraha adiga waxaa la dhahay ma la raacday doonaa iyo waxyaalabahaas, laakiin hadda waxaad arkaysaa Unai Emery in micnaha oo dib usoo laabto adig guush wadada guusha oo helay. 3 iyo halkaas ayay ku dhamaatay kulankaas. Aan kasii socdo, kulanka xigu wuxuu ahaa Arsenal. Arsenal waxaad ogaataa dad badan oo dhahay Arsenal kama faa'iideysato, Arsenal waxaas ma samaysa, laakiin Arsenal maanta waxaan aragnay Arsenal in micnaha natiijadii ay maanta qaadatay ay wax weyn ay tahay. Waxaad ogaataa iyadoo ay mareyso adiga 37 daqiiqa ay mareysa ayaa wiilkii nineka ah Jarmalka ah ayaa gool ka dhaliyay. Arsenal waxaa lays yiri wadooyinkii horo qaabkii hore ay ahaayeen may kusii socon doonaa mise Arsenal micnaha natiijo ayay keeni doontaa? Laakiin taasoo dhan adig Arsenal way diido. 87 daqiiqa Merino ayaa gool u dhaliyey. Waxaad ogaataa 7 daqiiqa oo lagu daray, 96 daqiiqana Arsenal Gabriel ayaa madax u dhaliyay. Arsenal sidii ayay ku badasay. Waxaad ogaataa, bal fiirso, 84 daqiiq ayay bareeshay, 96 daqiiqana goolka guusha ayay heshay Arsenal. Hadda horyaalka micnaha waxaa laleeyahay Arteta maanta, Arteta meel walba ammaantiis ayaa baxayso. Arteta oo maanta difaac bedela, weerar keenayo, waxaa sheekayna maan caadihin ay ahayd. Arteta caadida dadka oo social media way u roonida lama dhihi kara. Waxaad ogaataa hadda jadwalka kala horeenka iyo oo Premier League 15 Liverpool ah, 13 Arsenal ah, Newcastle oo ah, Crystal Palace oo afar, Crystal Palace oo ah 12. Waxaad ogaataa Tottenham oo 11 ah, 11, 11, saddex kooxood ayaa isla hayso. Waxaad ogaataa farqi hadda Liverpool iyo Arsenal waxaa udhexeeya farqi laba dhibcood ayaa udhexeyso. Okay, aan kasii socdo, kulanka xigin wuxuu ahay Real Madrid. Maadaama shalay la qabtay oo unbeatenkana laga jabshay, waxaa lis dhahay Real Sociedad micnaha Barcelona ma ku dhegi kartaa? Oo maadaama Barcelona oo gurigeeda ay ahayd adiga waxaa ka dhacay game ina bancaad ahayd. Dadkana way amakaageen. 31 daqiiqa mar ee mareysa ayaa adiga Barcelona gool laga dhaliyay. Waxaa la yidhi Arsenal goolaa lagu leeyahay. Dadka waxay isdhahay Arsenal gool buluu leeyahay, Barcelona buluu leeyahay, haa, Liverpool iyo Real xalama ku feehaa, way ka faa'iidaysan wayaan isdhahay. Laakiin taasoo dhan adiga waxaa la yidhi wax kama jiraan waay. Barcelona waxay soo celiyay afartan iyo adiga 2 daqiiqa, 43 daqiiqa mar ee ahayd ayaa adiga Kounde ayaa gool u dhaliyay, ayaa u barbareeyey. Rashford ayuu caawin qurux badan ka heli, sidii ayuu gool ku dhaliyay. Adiga 1-1kii ayaa adiga cambi lagu maray. Waa la isku soo laabtay. Barcelona iyadoo lagu adkeeyey oo adiga xaalka beri dhex oo yahay ayaa waxaa lasoo geliyey Yamal iyo asxaab adiga Olmo iyo ayaa lasoo geliyey iyo Fernandes. Waxaad ogaataa Olmo iyo asxaabtaas markii lasoo geliyey Barcelona, isla markii adiga caawin qurux badan ninkii ahaay waxay ka timid Yamal. Yamal hadduu u yimaado, waxaad ogaataa wax walba waa iska dhan. Yamal ba hadduu yimaado, wax walba waa iska dhan. Caawin qurux badan ayuu dhibay. Robert Lewandowski ayaa goolkii guusha u dhaliyay. Cayaartan adi waxay ku dhamaatay 2-1 ayay ku dhamaatay. 59 daqiiqo ayuu Robert Lewandowski dhaliyay. Barcelona hadda iyo Real Madrid, waxaad ogaataa hogaanka waxaa hayso Barcelona. Waxaad ogaataa 7-7 kulan markii la cayaaray 18 dhibcood ayay leedahay. Kuwan waxay leeyihiin 19 dhibcood. Farqi hal dhibcood ayaa u dhexeeya. Hogaankii Real dib ayaa lagala wareeg ayaan ku leeyahay. Okay, waxaad ogaataa 16 gool ayay leeyihiin, macnaha goolashii ay dhaliyeen markii laga wada jaray iyo goolashii laga dhaliyay 16 ayay. Realna waxay leedahay 7 kulan markii la cayaaray sideed gool ay leedahay, 18 dhibcood ayay leedahay. Villarreal ayaa ku jirto adiga 16 lah.
Waxaad ogaataa Atletico Madrid 12 ayay imaaday. Barcelona badaska, Real badaska ee ka badisay wayba u rooneedaa laleeyahay. Badaska ee ka badisay wayba u rooneed ayaa luu leeyahay. Okay, waxaad ogaataa Barcelona way ay ka faa'iidaysatay. Kulan kale waxaa jiri unbeatenka. Waxaa ogaataa kooxaha shanta kooxood oo Yurub ugu waaweyn unbeaten ayay wada ahaayeen, laakiin waxaad ogaataa labo shalay ayay jabtay, saa wada ognahay. Saddex aan dhehe, Paris oo unbeatenka laga jabiyey aan ognahay adiga, oo habeenkii Ballon d'Orda la bixayay laga jabshay oo 1-0 loogu badiyey. Okay, unbeatenka waxaa dhinaay Liverpool iyo Real Madrid iyo Napoli iyo Bayern ay ahaayeen. Okay, Liverpool iyo Real Madrid hal maalin ayaa laisdaba dhigay. Liverpool iyo Real Madrid waa laisdaba dhigo, unbeatenka waa laga jabshay. Okay, Napoli ayaa tiri unbeaten ayaa ah. Maxaa ka dhacay? Waxaad ogaataa Napoli guriga AC Milan ayay imaad. Caawa game waxaa dhacay inaba aan caadi ahayn. Game waxaa dhacay taageerayaasha hataa in funaanadaha ay siibteen, gacmaha sacabtunka adyaawees, xamaasada uu leeyahay. Waxaa is leedahay final miya? Waxaa is leedahay final miya? Wax ka dhacay alaa yaab gameka daata alaa yaab. Waxaa ogaataa AC Milan ayaa adiga 3 daqiiq iyadoo ay mareysa ayay gool qurux badan AC Milan ay dhalisay. 3 daqiiq iyadoo mareysa ayaa adiga AC Milan cunuga u dheelaayay, adiga tarey u dheelaayay ayaa adiga ana duumiya adiga u dheelaayay ayaa oo difaac waayay ayaa gool qurux badan u dhaliyay. Caawin idab darno qurux badan oo inuu helo ayuu gool u dhaliyay. Adiga 31 daqiiqa mar ee mareysa ayaa haddana Pulisic, Captain America, ayaa adan haddana gool kale oo qurux badan sii dhaliyay. 2-0 ayaa half-timeka lagu maray. Waxaa la yiri Napoli caawa maxaa ka qalda? Ilaan waxaa ogeen Real Madrid iyo Liverpool ogeen oo goolal loogu hormaray, aqar sac wada bareejeeyeen, adiga goolalka lagu daro lagu badiyey. Waxaad ogaataa nagna maamala portieri AC Milan ayaa man of match qaatay. Kule waa fahmi kartaa, man of match hadduu portieri qaato, macnaha xaalka waa xumaay, xaalka waa xumaay. Waxaad ogaataa horta ninkii Modric, Luka Modric, way ka dhamaatay. Ninka dhahay caawa, ninka aan arkay jokatoorka caawa aan arkay Luka Modric, waxaan aragnay wax kale ah. Waxaad ogaataa Luka Modric iyo adiga iyo kii kale oo Faransiiska ahay Rabiot, AC Milan khadkeeda dhexe waxay ka dhigay wax kale. Khadkeeda dhexe waxaa laga dhigay wax kale. Waxaan ku leeyahay AC Milan oo waxaan daawaday inab aan caadi ahayn. Napoli wax walba waa ay samaysay, dhan walba waa ujeysatay, wax walba waa ay samaysay, isku day walba waa ay samaysay, laka tag way keeni weysa. Adiga 60 daqiiqa mar ay maraysa ayay rigoor heshay. Kevin De Bruyne ayaa goolka u dhaliyay. Adiga 2-1-kii ayaa la yiri gurigaada aadaa la yiri. Unbeaten iyo waxaas wax la dhahayo ma jiraa la yiri. Okay, tableka caawayaa hayo mataqaana kooxdii AC Milan ahayo oo kulankii ugu horeeyay horyaalka la furayna laga badiyey la dhahayay, bal AC Milan micnaha shaki dadka ay gelahayeen ayaa caawa tableka hayso. Bal fiirso, AC Milan oo kulankeeda ugu horreeyay laga badiyay caawa horyaalka Itaaliya hayso. Markaa ku dhahayo kubadda cagta waa mucjis. Markaa ku dhahayo Napolidii unbeatenka in laga qaatay ayaa ada hogaankan la qabtay. Okay, AC Milan shan kulan markii la ciyaaray 12 dhibcood oo nadiif ayaa la timidi. Napoli ayaa ku xigto, shan kulan markii la ciyaaray 12 dhibcood iyo 12 dhibcood waa isku dhibco, laakiin farqa goolal ayay AC Milan ay ugu jirtaa. Lix gool ay leedahay, kuwan waxay leeyihiin afar gool ande shan gool aan dhehe, shan gool ayay leeyihiin. Okay, waxaa ku xigto Roma oo maanta iyada naftarkeeda wacdaraysa. Roma ayaa ku xigto, 12 dhibcood ay leedahay, afar gool ay leedahay. Bal fiirso, shan ande lix, shan, afar. Bal fiirso, Roma waxay leedahay 12 dhibcood way leedahay, laakiin afar goolay leedahay. Napoli waxay leedahay 12 dhibcood ay leedahay, shan gool ay leedahay. AC Milan 12 dhibcood ay leedahay, lix gool ay leedahay. Farqi hal gool ay ku haysaa. Okay, aan kasii socdo. Juve ayaa ku jirto, 11 dhibcood ay leedahay iyo afar gool. Inter Milan ayaa idin isu soo xaadirisay, sagaal dhibcood iyo waxay leedahay lix gool. Idin waxay leedahay sagaal dhibcood iyo lix gool. Waaba lis saaran yahay yaa kooxaha Italia, waaba lis saaran yahay buu meel la kala jiro male. Waxaad ogaataa unbeatenkii horta uu jabay. Hadda waxaa ku hartay kooxda keliya aan laga badan oo unbeaten Europe ka ah waa kooxda Bayern Munich. Napoli caawa ayaa laga jabiyey, Liverpool shalay, Real Madrid shalay iyo Parisna waa laga jabshay. Waxaad ogaataa oli waxaa hartay Bayern keliya ayaa hartay. Bayerne kole xili laga jabahayo waan arki doonaa. Okay, asxaabteeda, waxaad ogaataa kooxdii yariista eedo Lazio ahayd iyo adiga Everton iyo West Ham, adigana waxay jiraan beri oo Isniinta, habeen dambe oo Isniinta ayay jiraan. Waxaad ogaataa 9:45 ayay soo geli doontaa Lazio. Everton iyo West Ham waxay soo geli doontaa 10 and 10-ka habeenimo ayay soo geli doontaa. Okay, asxaabteeda, kulamadiisa intaas ay ahaayeen. Waxaan ku leeyahay Arsenal caawa waa ay fakatay horyaalkani, adiga waa usoo dhawaatay. Hadda farqa laba dhibcood ayaa udhexeysa. Inta hore nala joogta, asxaabteeda, noo share garay. Intana maqan hadala walaalaha.